Horta laba caqabadood baa jira. 20 jirka, 30 jirka brofesorka ah, 50, 60 jir jaahila hortaagan oo ragga ah, wala anoo adeerkaaya, anigoo awowgaaya, anoo walaalkoo kaa weyn, miyaad kursiga igu haysataa oo gawda ku haya? Gabdhaha kelima kadeedne, aqoon-yahanada wiilasheeda horta reer xaggana way ka jaahilin baa haysataa, kursigiina inta badan ku fadhida oo reerka laftigiisii jaahil horyaana ga raalli ahaada, lifeka raalli ahaada. Rag ahoo yaa wiilkii aqoonyahankaa ciriiriyaya, gabadhii aqoon-yahanadii wiilkii baa horta kuwaas ciriiriyaya. Marka gabadha waxa looma diidane odayaashuna gabadha aqoon-yahanka ah iyo ninka aqoon-yahanka wax uma diidana, laakiin waxaan mar walba anoon hadda difaacayna iga ahayn, odayga waxa wax diidani ma aha ee waa inkaar qabaha qabiilka ah. Alqaabal hel muntami nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Qabiilku waa uf, intaynu uftaa wiil iyo gabadhba aaminsanahayna, siyaasadeennana uu lagu qaybanayana horta waan bognaa. Tusaale ahaan, iga raalahaada, discrimination people baan ku jirnaa. Daa gabadh ee tu wax baratay oo beelaha Soomaaliyeed qaar mada ka dhashay ayaa la leeyahay mugdiga mooyaane banaanka maya, guurkeeda iyo lahadalkeeduba xumaanta aynu qabnaan kuu sheegaya macnahe. Marka waxaa weeye dad dhintay oo qabiilka diintii ka hormariyey baynu nahay. Ilaa aan diintii iyo yaa wanaagsan oo gabadh ah, yaa wanaagsan oo rag ah, yaa ina wadi kara aan dhahno, cudurkani horta wuu jirayaa. Odayaashana kuma koobna, walaakiin qabiil ku dhaqan 4.5 ilaa aan ka gudubno oo qofka wanaagsan iyo qofka fiicanba cod loo baxo, cudurkan wuu taagnaanaya. Odayaashuna eedda way qabayaan, aqoon-yahanada wiilasha ahna jaahil baa hor taagnaanaya.